Howlwadeennada wakaaladda dabagalka iyo taakuleynta shirkadaha horumarinta dowladda ayaa kormeer indheindheena ku soo maray bundada isku xidhaysa degmooyinka Baarey iyo Doolobay ee gobolka Afdheer. Kormeerkani ay howlwadeennada wakaaladdu ku soo mareen bundada ayaa isugu jiray taakuleyn iyo kuurgalidda geedisocodka mashruuca dhismaha bundadan oo uu maalgelinayo xafiiska waraabka ee deegaanka, ayna fulinayso shirkadda dhismaha jidadka ee deegaanka, islamar ahaantaasina maraya 90% ayay ku baxayso adduun lacageed oo dhan 140 milyan oo bir. Maareeyaha mashruuca bundada Baarey Doolobay ayaana ka warbixiyey heerka uu marayo mashruuca, isagoo xusay in buundadani markii la dhammaystiro ay sahli doonto isu socodka bulshada labada degmo iyo nawaaxigooda oo xilli roobaadka caqabad ku ah inay isu tallaabaan.
Saad u aragtaan, mashruucan waxaa weeyaan hadda meel fiican buu marayaa shaqadiisii, insha Allahu inuu gabagaboobo. Buundada saad u arkaysaan waa buundo aada u ballaaran, wax weynna hadday dhammaato insha Allah ka bedeleyso nolol maalmeedka iyo isku socoshada gaadiidka. Mashruucu inkasta oo buunda uu yahay, wuxuu la xidhiidhaa caqabado badan, sida in togu uu biyo leeyahay oo kaleeto. Inta badanna wuxuu ku socdaana ma aha wax dhulka laga soo saaray, wax ku xidhan suuqa in lasoo iibiyo, sida garaa'idka, sibirka weeyaan. Xoogaa soo jiitamay insha Allahu, laakiin hadda dardargelin fiican ayaa ka muuqato. Waxaan dadaal badan gelinay insha Allahu inuu qorshihii noo yaalay wakaaladda enterprise-ka jidadka u yaalay in aan ku shaqayno. Saan rajaynaynana insha Allahu xilli fiican, xilli dhow ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Bundadan waxay isku xidhaysaa, magacu waa Baarey Doolabay, degmada Baarey iyo Doolabay, ama Doolabay ilaa iyo Doola Addo to Baarey ilaa iyo deegaankiisa intiisa kaleeto ilaa iyo Goday. Jidkan haddii intuu shaqeeyo laysku xidho, de waa jid aad u muhiima, sababtoo ah ilaa iyo xuduudda macal Madheera wixii ka imaanaya in de jidkaa un la isticmaalo mahe, access kale taa la isticmaali karaa oo Madheera ama Doola Soomaaliya, Doola Addo, Doolabay. Jidkan hadda aan taaganahay buundadan laga sameynayo Baarey ilaa iyo Goday oo dee Qoxlo lasii maray. Marka intaasba areada dadkii ah ama mara wixii dhaqdhaqaaqa intaa aba waxay u leedahay faa'iido, way fududeynaysaa insha Allah mustaqbalka insha Allah. Marka intan bas ma aha bridgekan, laakiin mustaqbalka insha Allahu in lagu xidho bridge kaleeto, wadada kaleeto lagu xidho. Marka insha Allahu dee hadba siduu deegaanka u korayo unba insha Allahu jidkun isku bedeli doonaa, inay jid muhiim oo la isticmaalo uu noqdana waan rajeynayna insha Allah.
Dhankiisa, injineer Ayaanle Axmed Nuur oo ka mid ah howlwadeenada wakaalada dabagalka iyo taakuleynta shirkadaha horumarinta dowladda ayaa sheegay in ujeeddada kormeerkoodu tahay sidii loo ogaan lahaa geedi socodka mashruuca, si caqabadaha jiro loogu gudbiyo cidda ay khusayso.
Waxaan maanta ku sugannahay mashruuca buundada laga wado qabalaha Alan ee degmada Baarey, Doolabay. Mashruucan wuxuu isku xidhaa labada degme ee Doolabay iyo Baarey, ayuu ahmiyad ballaaran ugu fadhiyaa. Sida noo muuqata, mashruucani mashaariicaha ay maalgelinayso wasaaradda xafiiska waraabka iyo dooxooyinka dowladda deegaanka Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Waxaa fulinta shaqadan gacanta ku haya shirkadda dhismaha jidadka dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa iyana dabagal ku ah isla shirkadahan horumarinta dowladda mid ka mid ah, shirkadda daraasaadka nashqadeynta iyo dabagalka dowladda deegaanka Soomaalida. Marka kormeerkeenani wuxuu daaranaa habsami u socodka mashaariicahan horumarineed ee dowladdu, in la ogaado xaaladaha ay ku sugan yihiin, haddii ay jiraan taageero ama tababaro ama taakula ay u baahan yihiin, in taageerada ay u baahan yihiin la siiyo si ay uga guul gaadhaan mashaariicahan mugga weyn ay wadaan. Haddii dhanka kale daldaloolo in la saxo u baahan yihiin ay jiraanna, inaan ogaano ayay ahayd kormeerka iyagani. Mashruucan sida la rajeynaya muddo kooban inuu kusoo dhammaado ayaa la rajeynayaa. Hadda shaqadiisa saad arkaysaan ama sidaan arkayna markii dhaweydba, intii ugu badnayd waa la qabtay. Waxaa haray keliya waa hal isbaan ama hal sagxad keliya baa hadhay, taasoo la rajeynaya in waqti dhow la dhammaystiro haddii Ilahay yidhaahdo.